Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolkaasi ay deegaano hor leh kala wareegeen xoogagga Al-Shabaab kadib dagaallo ay la galeen. Ciidamada xoogga dalka qeybtooda 27aad, kuwa Danab iyo Macawiisleyda ayaa si wada jir ah howlgalladan uga sameeyay inta u dhaxayso deegaanka Halgan iyo Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen deegaanada kala ah Cabdi Cagweyn, Dhagaxyo Xoor, Garasaani, Booco iyo Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada ayaa cagta mariyay saldhigyo iyo xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Korneyl Maxamed Xasan Ibraahim Bakay oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Hiiraan ayaa sheegay in ay guulo ka gaareen, wuxuuna tilmaamay in ujeedka uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan jiinka webiga si looga hortaga weerarada ay kasoo qaadaan dhankaasi. Bakay ayaa sidoo kale xusay in aysan dib usoo laaban doonin ciidamada dowladda ayna sii wadi doonaan howlgallada inta la isaga xirayo dhammaan deegaanada gobolkaasi.